Murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey taageerayaal ka soo jeeda gobolka Gabiley oo si rasmiya ugu soo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha iyagu ku soo biiray iyo welibana siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gabiley, kuwaasi oo sheegay inay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani si toosa ula shaqayn doonaan wixii hadda ka dambeeya.
Afar qof ayaa waxay ku doodaan beeshani waxay leedahay jananka oo u dhigma afar wasiir. Hadday sidaa tahay, jananku muu u noqdo biyo, muu u noqdo caafimaad, muu u noqdo waddo la maro, muu u noqdo imkaaniyaadkii dadka bini aadamkii ay ku noolaayeen ay u baahnaayeen? Beeshani waxay u baahan tahay inay hesho matalaad siyaasiya. Matalaadda siyaasiga ee ay u baahan tahayna annagaa u joogna xisbiga Waddani. Hadduu Eebba idamkiisa leeyahay, isbeddelkan waan ka qayb qaadananaa, dib uma noqonano. Culayskii la doono haddii la nasaaro, wallaahi baanaan dib u noqonayn, bowdyadeedana aanaan cad ka goosanayn.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta dadkii aan ku matalayay golaha deegaanku inay soo camireen xisbigii Rajada Shacabka. Waxaanay runtii sheegaysaa in isbeddelkii si mug iyo miisaanla uga curtay deegaamadii galbeedka. Waxaan runtii bogaadinayaa beeshan faca weyn ee maanta kusoo maanta kumay soo biirina, waxay keli ku haayeen xisbigan marka laga soo bilaabo wixii ka horreeyey doorashadii hore 2017-kii. Mujaahid Abiibtimacdo halkan laga xusay, Allah u naxariistay, wuxuu keli ku ahaa, madi ku ahaa xisbigaa maanta aynu joogno. Runtii waan bogaadinayaa aragtidiisii maanta in lala fahmay, tolkiisii ugu dhawaana maanta inay soo camireen. Anigana sharaf bay tahay inaan halkan ku matalo iyaga.
Ooyaalaydii gabay baryaaniigsa malahayne watanka jiray tixdii hibadu saarayda halkan iyo ilaacii kaloremaan haloosiine markaan anigu hoonka u tumay aad ka bixiyaane agaaguma tallaabsado ninkan amaga sara.
Xisbigii Kulmiye eenu 14-ka sannadood aanu ku daabnayn ee aanu daba soconay, markii ugu horreysay ee wixii aanu kaga tagnay waxay ahayd Maxamed Cabdilaahi Cumar abaalkiisii markii Muuse laga waayey. Qodobkii koowaad ee aanu kaga tagnay Kulmiye ayaa kow ka ahaa. Waxaa kale oo aanu kaga tagnay xisbigii Kulmiye qabyaalad, isnacayb, bulshadii oo madaxa laysku geliyey, bulshadii oo dhinac walba waxaan munaasib ahayn layskaga hor keenay. Markii aanu aragnay ee aanu ka tashanay, waxaanu qaadanay inaannu isbeddel kaasi qaadanno.
Balse anigu waxaan ka imid dee Wajaale, ismana lihi cid baa ku hor joogsanaysa, cid baa ku arqaladaynaysa, cid baad xil u haysaa. Anugu dowlad xil uma hayo, xusbina xil uma hayo. Ismana lihi dowlad iyo xusbi baad xil u haysaa oo xilka kaa qaadaysa. Anigu tol baan xilka u hayaa, weliba beelweyntaa reer Xareed baan xilka u hayaa. Beelweynta reer Xareed ee maanta halkan iskugu timiday iyo intay naga maqan midna maaha beel qof keliyaati ama shakhsiyaad gaarihi gudanahooga gaarkaa tunka ku qaadan karaya maaha. Beelweyntu hadday hore xusbiga Kulmiye uga mid ahayd oo ay 14 sanno ka mid ahayd, haddii ay maanta tiri waar isbeddel baanu doonaynaa oo isbeddel doon baanu nahay, cid ka hor joogsanaysaa ma jirto.
Beeshii Jibriil Abokor, sidaan idiin sheegay, waan ku dhaataa dee waa beeshan, waa beelaha guusha. Haddaad aragtaan Jibriil Abokor oo soo raacda xisbiga, waxay u tahay calaamad iyo tusaale guushii. Wax kaloo inaga xigaa ma jiraan. Waxaan aadan hadalku ku dheeraanaynin, aan u mahadinayaa dadkii sida fiican usoo qabanqaabiyey oo ugu horreeyeen abtiga Cabdiqani.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in maanta beel runtii aad iyo aad u ballaadhan oo ka mida beelaha beeshaanu ka soo jeedno inay maanta ku soo biirto amba ay cududeedii iyo xooggeediiba runtii ay keento xusbigan Waddani.
Runtii aad iyo aad iyo aad bay noo farxad gelisay arrintaasi. Waxaanaanu qabnaa runtii isbeddelka maanta aynu sugaynay inuu waxa weeyaan uu dhab noqon doono, mar haddii beeshani maanta codkeedii ay ku soo biirinayso xusbiga Waddani. Markaa runtii arrintaasi maanta waxay tahay runtii farxad weyn bay noo tahay. Midna anigu waan idiin sheegayaa.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Beesha reer Xareed, beelweynta, aad baannu ugu faraxsannahay ku soo biiristooda xisbiga Waddani. Awalba Waddani kamay maqnayn, laakiin si mugle inay ugu soo biiraan aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Waa beel fac weyn. Raggii iga horreeyey iyaa sheegay qamaamuurta uu Suldaan Timacadde ka mid yahay iyo raggii kaleba ee beeshaa ka soo jeeda. Waannu ku faraxsannahay, waananu soo dhowaynaynaa.
Reer Gabiley iyo reer Xareed oo ka mida beesha Jibriil Abokor waa soo dhowaynaynaa. Sida la sheegay, beelaha ugu ballaadhan baa tihiin.
Xisbiga Waddani waxaan leeyahay waannu idin soo dhawaynaynaa, gacmo furan ayaannu idinku soo dhawaynaynaa. Xareed Badeed, Xareed Badeed waa reer ballaadhan, ballaadhan, ballaadhan. Beri baan garanayaa Bashiir loo soo ayaa la soo saarayo. Waxaa la yidhi ninkii bahyaraa baahaysanayee Bashiir uma baahna beel kale. Reer Xareed bay ahaayeen reerkii ku boodaya maalintaa. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Macaluul wax kaagama tara maa laguu guray, midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada, magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale, ummadiba maruun bay heshaa macallinkeedii. War Soomaali mawdkeedu waa maanta kaa wada budi."
Musharaxa aanu wadna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaannu cod uga rabnaa 1,200,000 ee qof ee Somaliland oo dhan. Haddaannu Waddani nahay, keligaya soo saari mayno. Cid walboo nala dhisaysa waxaannu marti uga nahay inay codkooda noo siiyaan. In yar haddaa maqashaan inaan wax si yaro jiijiidno, waar cid walba oo Somaliland maanta joogta waxaannu cod diyaar uga marti uga nahay.
Marka arrintaa laga yimaado, aniga sharaf weyn weyn bay ii tahay shakhsiyan in beesha weyn oo ka mid ah beelaha ugu ballaadhan ka mid ah deegaanka gobolka Gabiley in ay sidaa qiimaha leh ee ballaadhan ay cududooda maanta halkan isu berber taagaan dhismaha xisbiga Waddani iyo taageeradiisa iyo codka ay siinayaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sharaf gaara ayay tahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, isagoona si weyn u soo dhoweeyey taageerayaashan muggale ee maanta ku soo biiray.
Inaan ka soo qayb galo munaasabaddan weyn ee quruxda badan ee beesha reer Gabiley ee reer Xareed ay maanta halkan ku soo bandhigeen taageeradooda iyo cududooda oo ay ku biirinayaan isbeddelka Somaliland. Laakiin waxaan Somaliland u sheegaya, xisbiga Waddani iyo anigoo musharaxa madaxweyne ahi waxaanu u taagannahay waxa shacbiga Somaliland doonayo oo ah isbeddel. Waxaa shacbiga Somaliland inuu isbeddelka doonayo marag u ah beesha weyn ee maanta halkan ku taageeraysa xisbiga oo ahayd beelihii gundhiga u ahaa ama tiirarka u ahaa xisbiga Kulmiye. Taa macnaheedu waxa weeye shacbiga Somaliland dhammaantii wuxuu doonayaa isbeddel. Isbeddelka anigoo musharaxa madaxweynaha ah ayaa hoggaaminaya, waxaana shacbiga Somaliland dhammaantii ka codsanaya inay isbeddelka taageeraan.
Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV, Hargeysa.